Ururka gargaarka caalamiga ah ee Islaamka ayaa deeq raashin ah waxa uu u qaybiyey 9000 oo qoys oo ku dhaqan degmada Beled Xaawo. Warkani waxaa degmada Beled Xaawo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Qani Xuseen Kuusow.
Deeqdan oo ka kooban bur, bariis, sonkor iyo saliid ayaa loo qaybiyey 9000 oo qoys oo ku dhaqan degmada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda, waxaana dadka ka faa'iidaystay mashruucan ay ka mahad celiyeen, ayagoo sheegayna in xilliga lasoo gaarsiiyey uu ahaa xilli ay aada ugu baahnaayeen. Maamulka degmada Beled Xaawo ayaa sidoo kale waxa uu ka mahad celiyey gargaarkan lasoo gaarsiiyey dadka tabaaleysan ee ku dhaqan degmada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda, waxaana uu sheegay in ay u baahan yihiin gargaar kale oo intaan ka badan, maadaama baahida gobolka ay tahay mid aada u ballaaran. Raashinkan ayaa waxaa dadka deegaanku ay sheegeen inuu yahay mid si weyn u anfacaya, islamarkaasina aysan arag muddooyin dhow.
Sana dhibaatadan ayna soo wadi, hay-adda keentayna way mahadsan tahay, 100% way mahadsan tahay. Haddana waxaan u baahannahay inay noo sii wadaba oo noo sii kordhisaba. Marka dhibaatadana way badan tahay, wax oo maxay ahayd yar ma aha, intaas soo sana iyayna soo haysa. Waa mahadsantihiin, 100% waad mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin 100%. Intaan iyo in ka badanna waa inka rabnaa.
Labaadna waxaa iska lahaa hay'addii raashinkan adduunkana siisay oo noo keentay, yaan mahad ugu celinaynaa.
Raashinka qaatay maanta noocee wey?
Bariis iyo bur iyo saliid iyo sokor.
Awal ma haysteen raashinkaas?
Waxba ma haysan.
Haye.
Ma dhow la xuso, ma waxba ma arag.
Haye, marka maanta maadaama qaateen dareenkiina ka waran?
Dareenka annaga aad buu u faraxsan.
Haye, maxaad codsanaysaa marka?
100% aad iyo aad baan u fiicanna, dareenka anagu fiican yahay maanta.
Waan gartay.
Midda koowaad, midda labaadna waxaan codsanaynaa sidaas si ka sii fiican baan sii codsanaynaa inay noo keento ayada.
Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa Allah subxaanahu wa tacaala u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa hay-adda gargaarka ee Sacuudi Carabi noogu imaaday oo maaragtay gargaarkaan u mahad celinaynaa. Runtii gobolka abaar baa ka jirto, aad baan ugu mahad celinaynaa waqtigii ugu dadkay ugu baahida badnaayeen ee dadka gargaarka u baahnaayeen ayaa maaragtayna soo gaarsiiyeen. Alxamdulilah, si wanaag u socdaa. Waa kan alada ka jirto, dadkan say wada qaadanahayaan oo nidaam iyo system ah wix dhan ay ku wada socdaan. Marka maaragtay aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale Jubbaland waxaan leenahay kasoo maaragtay sidoo kale inay gobolka waxaa waaye waqti abaar oo kulula lagu jiraa, inay maaragtay hay-adaha samafalka ay amraan oo maaragtay saan camal ay dadka garka u soo saaraan.
Raashinka berigleysa waa ku faraxsan tahay, Sacuudi Carabiya noo keentay, mahad baan ugu haynaa. Qaraabadii noo gargaartay mahad baan ugu haynaa. Ilaahay baan mahadsiisay, Ilaahay way tahay, mahad baan ugu haynaa. Raashinka Sacuudi Carabiga noo keentay mahad baan ugu haynaa.
Haye.
Sacuudi Carabiya raashinka noo keentay mahad baan ugu haynaa. Ilaahayga Carabta noo keentay mahad baan ugu haynaa. Qaraabadii noo soo wartay qarab baan ugu haynaa.
Bal ka waran dareenkiina maanta raashinka aad hesheen?
Mahad Ilaahay baan ugu haynaa. Qaraabadii noo keentay, Carabta noo keentay, mahad.
Si kastaba ha ahaatee, mashruucan ayaa lagu wadaa in uu sii gaaro degmooyinka kale ee gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale ururka gargaarka caalamiga ah ee Islaamku uu ballan qaaday in deeqdan dadka tabaaleysan ee ku dhaqan gobolka Gedo lasoo gaarsiin doono. Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Beled Xaawo.